Dad badana waxay isoo qoraan okay, gabdho badanaa taqaan, maxaa u guursan weyday, maxaasan u qof walba qofuu niyadda ku hayaa uu raadinayaa, qof walba qofuu fahmo uu doonayaa. Asxaabey, waa ujeedaan maanta ani qofkii aan rabaa helay, qofkii oo ii fahmi lahaa baan helay, qofkii oo adduunka aan raadinayay inta aan qaangaarka ahaa oo isla nolol la wadaag maanta helay. Ha isku dayina, ha amoodina hadda wax kale. Gabartaas Ilaahay qalbigayga og hadda sidaa u danaynayo, hadda weli gabaraa u daneeya ima soo marin. Way soo martay gabar aan ka helo, way soo martay gabar aan la sheekaysto, laakiin gabar aan kalsooni intaan la u qaado hadda weli ima soo marin. Annagoo wax yar isnaqaana, kalsoonida aan u qaadaa ka weyn iyo sida aan u danaynayo ayaa ka weyn. Way jiraan gabdha aan isla sheekaysanay, xiriir soo sameynay, isjeclana way jiraan, laakiin waqti igu qaadanaysana qof kalsooni u qaado. Laakiin qof wax yar ay istaqaanaan oo sidaas ku soo jiito farxad, dareen iyo weliba kalsooni badan beli ima soo marin. Waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa midii oo la dhamaysto nin walba aabba iyo hooyadii maalin bay is heleen, qof walba laba maalin bay is heshay, lababa maalin bay dhallinyarnimadii iyo orodkii ka nasatay oo isku nasateen. Aniga waxa umar intaan soo ordi karaya waa soo orday. Maanta taankayga waa biyada 4 cisho weeye, afarta cishona inaad meel fiican oo ku nasato oo xogaa nolol maalmeedkaaga raadsatid bis waay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, nolosha meesha u fiicnayaan taaganahay, laakiin haddana markasta waxaa dhiman. Hadda waxa dhinnaa waxay ahayd keliya Queen of Hajuuraana dhinayd, ayadana waa hayaa. Hal mar hambalyo soo qoro. Midda kale, wixii oo aniga aan laastigeyga soo maray iyo waxaan soo jeclaa iyo heble iyo hebel iyo waxaas ka dhaafa. Hadda way dhammaatay. Wax walba horta waa weydiiyey, idan way weydiisay. Waxayd ka codsanaa wixii magacaan iyo wixii lala soo sheekaystay, waxaas waa past. Qof walba nolol past uu leeyahay, ama reer ha soo maro, ama ha soo sheekaysto, ama sawir ha soo galo, ama video, waxaas waa la dhamaatay. Waxaa ka weyn waxa maanta aan ku sugannaha ka weyn wixii la soo dhaafay, waxa maanta ku sugannaha ka weyn mar walbo. Marka mar dambe insha Allah ha isku dayna. Aniga waa iisoo qori kartaan Queen of Ajuuraan, because hadda ayada nolosheeda ku jira, ayadana waa u qori kartaan bisle. Laakiin dadkii kale oo hadda weli noloshoodii la soo dhaafay, anigana ha iisoo qorina, ayadana ha u qorina. Hadday u qortana waxay ku codsanaa Queen, hadday kuusoo qoraan magacaan dad iska ignore garee, adoo dadkaaga ixtiraamayo waxba ha soo qoranin.
Hadda nolosha soo dhaweeya hadda socota.
Aniga
Okay?
Yes, nolosha cusub soo dhawee.
Waxay ii soo qoraan, waxay adig kuu soo qoraan, ani xaggayga I don't care. Okay?
Anigana sidoo kale.
Keliyata waxaa fiican qofka biniaadamka dantiisa inuu fiirsado. Dantaada maqaar cari ugu seexo. Okay? Waxaa la ninka raggane ma aha, ninka ragga ma ahan kan qofka hadalkiisa raaca ee waa kan aqligiisa ku socdo.
Dantana
Wax walbana ragnimadaada iyo kartidaada ku kaysan kartaa. Adoo maanta qofna u baahnayn, Ilaahay bes aa u baahan tahay. Anigana garabkaaga ahay. Haddaa marba ani aa ku haysto, adigana ay haysatid, labada qof ay iska heleen, ay isdoorteen, hadday labadooda isfahansan yihiin, ay ismaqlaayaan. Cadow waa jiraa, laakiinse cadowgii naga faa'iidaysan.
Lagama yaabo waxaan adiga aan afkaaga ka maqal ama aan ka arag inaan adig kaaga dheeraado. Aan ka yaab intaas. Horena uma samayn jirin inaan qof hadalkii uga tago, haddana ma samaynayo. Laga yaaba inay laga yaaba inay su'aal iga timaado, bini aadan baan ahay, oon ku dhaho waxaasaa maqlay.
Sidoo kale.
Waa dhici kartaa su'aal, waa qaldami karaa, su'aal noocaas way iman kartaa.
Sax.
Laakiin lagama yaabo inaan adiga kaaga dheeraada wuxuu qof yiri ood adiga igu oran ama waxaanan ka arag. Taasaa ka baqan.
Diyaar.
Ma kululaato maxaa?
Maya.
Maxaa dhacay? Ya.
Waxba. Adaa daa ku ag jooga se u kululaana. Kuleen ma jire.
Ani hadday ag joogto ma kululaanaysid?
Ma aragtay, reerkeyga ku mashquul mooyi. Haddaaba lasoo xasuusta media, markaasaa nasiib leena. Waa dadka, waa familka aqliga lahoo dantooda garanaya. Ama haddii kale inaad TikTok soo fadhiisanaa, maantana waxaan leenahay Bisle kuweyna jiiraan maanta dhan TikTok ka dhac waalanooyin kaale arka familka ugu waalan TikTok hadaa maqashaa waa kuwaan. Bisle, Bisle bidaartiisaa la arkay. Ama haddii lagu dhakoro Bisle naagtiisaa meel ka caytamayso, sijui Bisle naagtiisaa dhahayso naa dabaqa hoostiisaa taagana soo bax. Taasaa ceeb ah moogta. Maanta anagoona la qabin oo xiriir lahaynaaba saas sameynayna. Haddii lay guursada ka waran, inaad dhumaaba ka cabsana intay ka baxda tii la dhaho.
Dadka dhan hadda waxaa dareemay sida ii jecel, sida ani kuu jecelahay si ka badan ba inay iskula kan jecel yihiinba. Hal mara waxaa soo wada qoraa waatan gabartan rabnay hambalyo hubtan ay ku dhaafin. Dadka dhan loof iyo ubax iyo hambalyaa meesha ka buuxsantay. Wax isqabsada saas waay. Ma ku faraxsan tahay?
Haddee mar ay faraxsan yihiin, adigaa faraxsantay, anigana waa faraxsanahay. Farxaddaaba shay muhiim ah. Wax kasta farxaddaa ka muhiimsan. Inkasta aa helaynin qof walba, inkastoo qof walba farxad uu ku siini karin, laakiin farxadda waa shay muhiim. Inta shay aa haysateedna Ilaahay ku mahad shukri. Koos dadaa maanta haysan inaad jirto. Saas ay tahay iimaanay ku qabaan, saasay tahay way ku faraxsan yihiin. Alxamdulilah. Hambaliyo.
Waxaan rajeynayaa nolol aynaan adig iyo aniga toona ku jiri jirin inaan maanta laga bilaabo galayno.
Insha Allah.
Noloshaasi ay noqon doonto nolol farxadda lagu kusii siyaado, noqon doonto nolol oo quruxdaada kusii siyaado, nolol oo adiga maanta wax walba ay kugu sii, wax walba oo wanaagsan ama rajeynaysa ama hadda ku sugan tahay inay kusii laba jibaarmaan. Lagaba yaabo inaa hoos wax kaaga dhacaan, inay kor kugu socdaan mooyaane. Hadday horumarkaaga nololeed noqoto, quruxdaada, farxaddaada, wax walba koray kugu socdaan.
Aamiin. Dhammaanteennaba waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna siiyo. Anakana aa ka codsanaynaa qof walba riyadiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu niyadda ku haysto, inuu dhammaanteennana siiyo. Koos waayo keligeena bes riyo ma lihin, keligeena bes adduunka kuma koobno, keligeena bes wax ma rabno. Qof walba maanta reer commentile inta hadda lixdiina aan boqolaadii daawanayso, all of you guys riyaa leedihiin. Riyadiina Allah idiin rumeeyo. Qof walba wuxuu jeclaa Allah siiyo, ma fahanteen? Bislana wuxuu jecel yahay Allah siiyo.
Aniga waxaan jeclay waa ogtahay maxaa?
Kan sheekh miya? Hadda kadib uu noqonaa sheekh ma anaa ka dhigaa sheekh.
Adi haddaa sheekh tahay, aniga sheekh waabaan ahaybo, saas la soco. Mar haddaa adiga sheekh tahay, aniga sheekhnimo iga maqan ma jirto. Saas ma ogtahay?
Moogi, laakiin haddaa ogaaday.
In badan baa